Ninkaygii baa tahay, waan ku doonayaa, ha i saarin banaanka, ha ii saarin. Wuxuu igu yidhahdaa, maxaaraan baa rabtaa, ilan kuma qabee, igu noqo, igu noqo, waan ku baryayaa, haddaad doonto gurigan iska joogaya, waxba ha igu noqon, laakiin aan ku arki keliya, iska kaydaa. Waayahay buu igu yidhi. Gurigii buu ii daayey. Cabdiqaadir oo isagaan i qabin baa gurigii dhex jooga markaa. Laakiin waxba uma arko.
Laa xawla walaa quwata illa laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Isagoon ku qabin bay gurigii joogtaa.
Haa.
Hmm.
Habeenkii daba waxaa dhacday markii maaragtay meelaha sideedii ahayd baa wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa orodoo iisoo iibi, dukaankaa tag, wax iisoo iibi. Markaa sigaar buu ii dirsaday. Sigaarkii markuu ii dirsaday waan ku faraxsanay inuu wax ii dirsado oo si toosan wax walba ku qabanaya isaga. Cabdiqaadir, gurigeygu waxaa ku taalay meel biyo mareena oo maxaan ku dhahdaa tog oo biyuhu maraanoo marka roobku da'o bes biyuhu maraan. Cabdiqaadir oo niman buu wacay. Wuxuu ku yidhi, marka halkaas soo marto maad aragteen, dila.
Yaa.
Halkaa markay soo marto sigaar baan u soo dirsanayaa, halkaa u sii gala toga, markay soo marto nafta ka jiro dila, meydkeedaan ugu yimaado toga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkaar Alla kugu rid oo Ilaahay kuuma naxariisto. Bal muxuu saa ugu galay inan taayar? Haya.
Marka markuu wax iisoo dirsaday ileen qofaan caadi ahayn baan waan ordayayo, orod baan mar isla togi ku baakista isagiioo la soo hadlaya, ma soo martay? Markaasay waxay leeyihiin, may, weli ma hayno. Uu yidhi, hadday soo marasaa, nafta ka jara oo toga dhexdiisa kaga taga. Dee kole jirri baa dishay baa la odhanayaa, togaasna waa khatar, qofkii lagu dilo dee cidna looma raaco, markaa nafta ka jara.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday togi baan anoo ordaya saa u soo marayo, qof balaayo la socota baan ahay, qof caadi may, waan ordayay. Marka orodkaan orday ayaa midkii ugu horreeyey ayuu damcay inuu maaragtay cararkaan cararay. Sheekadii markaan maqlay inaan ka joogsamo soomaa, waxaa iga dhaadhacsan sigaarka ninkaaga u keen.
Haya.
Orodkaan sidaa u dhaafeen orday, halka lugta calaacasha musbaar intuu iga muday buu xagga kale iga soo baxay.
Oh, yeah, yeah, yeah. Uh-oh. Haya.
Waxaa dhacday markaa way i gaari waayeen, anoo musbaarkii igu jiro ayaan dukaankii u horreeyay galay.
Uh-oh. Haya. Musbaarku waa xanuunay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hmm.
Dukaankii u horreeyay baan galay. Dukaankii u horreeyay markaan galay baan ku uri, ala iga celiya, way dilayaan, way dilayaan, iga celiya. Codkiisa Cabdiqaadir waa maqlayay. Reerkii waa la iga celiyay, way carareen, dee in la arka ma rabaan. Markaa musbaarkii baa la damcay in la iga saaro. Qof waliba markuu i arkay wuxuu yidhaahday, alla bismillaahi raxmaan raxiim, musbaarka, alla dhakhtarka gabadha hala geeyo, ha loola cararo.
Hmm.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baa layla cararay. Dhakhtarkii markii lala cararay baa lay gartay, ma ina hebel miyaysan ahayn? Waa ina hebele. Dadku way igu murmayaan, yacni caynadan way kahay, waa laygu murmayaa. Dadku markii hore i yaqaanay markay hadda ay arkaan way naxayaan. Waxay yidhaahdeen marka, miyaysan ina hebel ahayn? Alla waa ina hebel, alla bal orda u yeedha dadkoodii. Lugtani hadday doonto teetanay qaadan kartaa, waa musbaar, khatar badan buu leeyahay. Waxaan leeyahay, alla ha igu wicinina, reerkayga ma rabo, alla ninkaygiiba halkaa jooga, reerkayga ha igu wicinina. Samadaasaan ka qelinayaa. Dadkii iimay sheegin waxba, laakiin waayahay bay ku dhahdeen, fadhi, ninkaagi waa ku imanaya. Markaa lambarkiisi baan garaacay, anaa nambarkiisa garaacaya, marba qof baan moobilka qaadanaya, nambarkiisa baan garaacaya. Marka nambarkiisa garaaco wuu xidhan yahay. Reerkayga baa la igu yeedhay, reerkayga saasay ii eegan, way yaabeen markaa.
Hmm.
Barti baa irbad inta laygu muday meeshii la dhayay baa waa la iga saaray, musbaarkii baa la iga saaray, waa laysoo dhayey, waa laysoo duubay, waa laysoo qaaday, gurigayga baa lay keenay, qol baa laygu xidhay markaa.
Haya.
Qolkii markii laygu xidhay Waan ooyayaa, waxaan leeyahay waan idin baryayaa, ninkayga reerkayga ma rabaa, imuu furin. Hooyo wuu igu noqday, hooyo anaa maqlayay, hooyo wuu igu noqday, hooyo lambarkiisa iminka ii waca, mobil siiya nambarkiisaan wacaya, waan idin tusaya. Markaasay yidhaahdeen warbal armay ku hadduu ku noqdayna warqadda lagaaga soo qaadaya baa laygu yidhi. Markaa meeshii baa sidii wax waalinta laygu xidhxidhay gurigii baa laygu bay hooyo tiri gabadhan ma fayooba, bay aabahay ku tiri gabadhan ma fayoobe, aynu qur'aan saarno oo maaragtay bal kolaan magaaladana ka kaxeeyo.
Haye.
Hooyaday markaa way ooyeysaa, way rafaadsan tahay, waxay leedahay gabadhaydu ma fayooba, habeen iyo maalin ilmo, habeen iyo maalin oohin, habeen iyo maalin duco, habeen iyo maalin way tukanaysaa. Ilaahow rabbi raxmaan oo reerkan sharkoodana mootidaasay haysaa.
Aamiin. Haye.
Aabahay wuu cararay, wuxuu yidhi cilaaji waxaa kama gaaro hooyo, marka cilaaj baan u qaadanaa bay leedahay oo meel heblaayaa magaalo kalo markaa nagu dhaweydo cilaaj weyne ka furnaa. Marka wuxuu yidhi aabahay intuu saa iga yidhi gabadhan cilaaj kama gaadho, kow marka hore waa dhaawac inay bogsooto weeyaan, intaa ka horeysana wadaadaan uu keenayaa, qur'aan ha la saaro, sariirtan ha ku xidhxidhnaato.
Haye.
Waxaa dhacday markaa sheekh baa la ii keenay, wadaadaa la ii keenay. Salaad duhur markii laga soo baxay buu aabaha yidhi war masaajidka kantuu ka kacay, war gabadh baa iga xanuunsan, ugu yaraan toddoba sheekh toddoba wadaad baan u baahanahay in la ii duceeyo, gabadhaa la iigu duceeyaan u baahanahay, waan yaabanahay, habeen iyo maalin ma seexdo, gabadh yaroo waxay ii joogtay Fariida oo mustaqbalkeeda maaragtay iyo waxbarashadeeda balaaya iga qaadatay, gabadhi waxbaa ku siyaadaa. Horta marka ugu horeysa la ii duceeyo, marka xigtana gabadha waxaan rabaa inaan qur'aan saaro, hala i raaco.
Haye.
Qur'aankii baa wadaadadii baa la soo kaxeeyey, Cabdiqaadir, qur'aankii baa la ii saaray, sariirtii la igu xidhxidhnay aan ku xidhxidhnaa xadhkihiisaasaan uga boodbooday, anaa jarjaray, waa la iqaqabtay intaas oo qof walaalahay dadkoo dhan baa laiskugu kayeedhay, qur'aankii baa la saaray meel kasta oo inta la xidhan qur'aankii la saaray. Hooyadii markaa way ooyeysaa. 7 cisho markii qur'aankii la saarayay oo intaasoo dhan la hahayay, habeenkii dambe xagga rabbi baan ka seexday oo dee hurdo ma aqoon habeen iyo maalin, reerkayagu habeen iyo maalin ma seexan, saasay toddobada habeen u soo jeeday.
Hmm. Haye.
Marka waxaa dhacday habeenkii dambe waan gam'ay, waan seexday.
Hmm.
Aroortii markaan soo toosay ayaa waxaan ku idhi hooyaday telefoon ii dhiiba, moobil hala ii dhiibo.
Hmm. Haye.
Markaasay hooyay tiri qabta guriga ku celiya, haddayba tiri telefoon hala ii dhiibo ninkii bay garaacanaysaa, gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa.
Haye.
Waan ooyay, waxaan ku hooyo ma xanuunsanayo anigu, haddaan reerkayga rabo oo dadka ninkayga reerkayga aan rabo miyaa xanuunsanay? Maxaad ii siinayseen, maxaad iigu guuriseen haddii aydan ii ogolayn? Gar baa mar halkaa ula soo fadhiista xaafadii.
Hmm.
Anaa isla fiican, anaa isla saxan, waxa la igu sameynaya dhan qalad baan u arkaa. Cabdiqaadir, waa lii kaxeeyey, cilaajkii baa lii geeyey, cilaajkii baan muddo dhowr bilood aan ku xidhxidhnaa. Waxaan ka soo baxay anigoo caadiya oo maxaan ku dhahdaa xataa aan xasuusan karin ninkii cilaajkii ka soo baxay.
Alxamdulilah. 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 Talo hadda fariidun ma noqon doontaa? Hadda wadiga caadiga noqday fariid ma noqon doontaa marka? Haye.
Markaan gurigayga ku soo noqday hooyo waxay tiri gabadhayda xaafadan baad sheegtay, xataa magaaladan lama rabo. Hooyadii waxay igu tiri xaggaan kuu diraa? Waxaan ku hooyo Sacuudigaasaa laga shaqaystaa, Sacuudiga ii dir. Markaa Cabdiqaadirow anigu aan soo noqday, noloshaydii ay maaragtay dib iigu soo noqotay, laakiin murug baan deris la noqday. Habeen iyo maalin waan iska ooyi jiray, habeen iyo maalin dadku maaragtay waxbarashadeydii baan ka hadhay, quruxdaydii baan eegayo, yacni waan iska waayay quruxdaydii, waan waayay meel alliya meel ay martay.
Nafis walaa nafis. Quruxdii siduu kuu dilayay bay ay qayirantee. Haye.
Haa.
Hmm.
Xaafadaha marka xaafadii aan deganin xataa waxaa laygu oran jiray ninkaa waalin bay guursatay.
Ninkii nooca ahaa bay guursatay. Mar ali marka lagu ninka noocaas aad la noolayd aad guursatay, yacni 2 habeen iyo 2 maalmood baan ooyi jiray.
Haye.
Hooyo waxaan ku uri, hooyoy, ma joogi karaa halkan, waan tegayaa. Xagee tegaysa? Sacuudigaan tegayaa. Sacuudigii baan tegay, Cabdiqaadir, laakiin aniga waxaan aaminsanahay wax mustaqbal dambe oo aan leeyahay inaysan jirin, maadaama ninkaas aan naagtiisa noqday, maadaama inta muraayad isku egay quruxdaydii iyo gabadhnimadeydii wax walba aan waayey. Qof Ilaahay abuurtay, dadkii oo dhan buufis, magaalada oo dhan buufis baan ka qaaday.
Haye.
Marka waxaa dhacday, markaa waxaan aaday Sacuudigaan u soo tahriibay. Sacuudiga markaan u soo tahriibay, qolo bay hooya igu soo xidhay. Dadka maaragtay markay yimaadaan geysa, maxaan ku dhahdaa, ay geysa shaqo, geysa shaqo khadaamadnima.
Haye. Waxaad tagtay Sacuudiga tagtaa?
Haa.
Haye.
Marka anigu Sacuudiga waxaan ku doortay meesha ugu dhow aan si fudud ku tegi karo ahaa, oo waxaan nacay noloshii baan nacay, waxaan nacay gurigaygii, waxaan nacay magaaladii, waxaan nacay qof kastoo yaqaana. Wuxuu igu dhahdaa, maxaa kugu dhacay, maxaa ninka u guursatay? Boogahaygii baa dib loo maaragtay loo milixeynaya.
Haye. Guys, shaashadda hal mar garaaca ku dhegeysaa guys. Shaashada garaaca intiina soo gasheen hal mar sheegareeya. Sheekadu waa calool xanuun. Inta dambe inay hagaagtaan rajaynaynaa. Ku soco. Ugaasana way ooyeysaa markay ooydo waa emotional, waa iskaga dulqaata.
Marka
Haye.
Marka waxaa dhacday waan soo tegay, Cabdiqaadir, markaan meeshii imi reer baa la ii geeyey. Reerkii markii la ii geeyey, reerku waa reer dhib badan oo aad u dhib badan, yacni habeen iyo maalin waad shaqaynaysaa, habeen iyo maalin dhabar xanuun baan ka qaaday. Cabdiqaadir, waan shaqayn kari waayey, jilbaha xanuunaya, lugaha xanuunaya, lafaha xanuunaya, dhakhtar maan tegin. Jugtii uu ninkaasi xoogga weyn i dili jiray oo dhan baa igu soo baxday.
Biyo cab walaalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay oo hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan u gargaar. Dad baa dhibaatadaas habeen iyo maalin qaar bay hadda haysataa dhibaatadaasi haddadan aan joogno. Haye.
Waxaa dhacday markaa far waan dhaqaajin kari waaye, waxba waan qaban kari waaye, keliyaha layga qabtay, dhabarkaa layga qabtay, madaxa layga qabtay, lafaha oo dhan baa layga qabtay. Marka waxaan idhi, waxaan u tegay qolo dadka tarxiisha, waxaan ku idhi, iska kay dira, wadankayga ii dira, noloshan kuma noolaan karo.
Haye.
Waan soo noqday oo laysoo diray. Markaan soo noqday noloshii halkii adigu horta wax mustaqbala oo dhan waan kama fikiro, waa nacay. Laakiin haddana markaan meeshii shaqaysan kari waay, meeshan haddaadan shaqaysan ma noolaan kartid oo baahi baa ku dilaysaa.
Haye.
Markaan shaqaysan kari waay, qabsan kari waay, idira baan idira, waan xanuunsanayaa, waan tabcaansanahay. Reerkayga baan u tegay, magaaladii oo dhan Sacuudiga haddana ka soo noqotay. Maaragtay qof yacni waxaan noqday qalbi ahaan niyaddu ka dhimatay.
Haye.
Markii aan soo noqday haddana dadka hadaladoodii, dhag hadalkoodii, gabdhihii raaylaale kaayo jaamacadihii bilaabay, quruxdoodii, sidoodii saaxiibada ahayn oo iga fahanaya oo maxaan ku idhaahdaa aan ila hadlaynin sidii anigu aan ninkii oo kale aan ahay, ninkan ka faani jiray oo kale, sidii si oo kale aan ahay oo iga faanaya, dad baa markaa igu dhacday.
Mm-mm. Haye. Neef qaado ugaaso, isku day inaa oohintu waa caadi, waxa waaye qofka waxbaa ka baxa, laakiin neef qaado, nafis waa ku soco. Soorey samuuradda, soorey ugaaso, samuuradda ka dhiga hablaha sheekooyinka intay idiin soo qaadaan weliba la dareenka noqdo dadkii ka soo qaadeen.
Gebigayguba nolosha cuqdadkii baan
Ku soco.
Waxaa dhacday markaa cuqdad baan ka qaaday gabdhihii shalay faciga ahaa aniga igu dabadayanayay oo iga faanaya. Markaan arkay Magaaladii waan iskaga tegey, magaalo yar oo kale nagu dhow baan iska tegey.
Haye.
Markaan magaaladii iska tegey oo maxaan ku dhahdaa magaaladii kale aan joogo oo aan muddo bili aan joogoba, telefoon baa ii soo dhacayoo waxaa la igu yidhi shaqo maaragtay. Nin baa ila soo hadlay. Marka waa ninkii igeeyey nimankii u shaqayn jiray, waa ninkii igeeyey shaqada, laakiin isagu maaragtay shaqaalayaashan buu kala dirdirayaa. Waa nin Soomaaliya Sacuudiyaana oo maxaan ku dhahdaa halkaa degan. Wuxuu igu yidhi markaan intuu ila soo hadlay, haye. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi tiirad way istarxiishay, waa kaasaasaa ku dhacday, way shaqayn kari weyday, waan xanuunsanayaa bay tiri. Marka way noqotay. Deetana ninkii bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi miyaad noqotay? Markaasaan ku dhahaa waan iska noqday oo u shaqayn kari waayey. Wuxuu igu yidhi ka waran haddaad iska timaado oo maxaan ku dhahdaa shaqo yaroo fudud, reer fiican oo markaa shaqo fudud aan kuu doono oo aad
Aad aa umahadsantahay hala. Haye.
Aad iska shaqaysatid oo maxaan ku dhahdaa shaqo fudud aan ku doono. Aniga hadday anigu waan kaa helay oo maaragtay aan ku guursado, reerkiina kaa doono.
Hayaay, faaraxaasi ma wanaagsanaan doonaa? Ninkaasi ugaaso ma u wanaagsanaan doonaa? Is only Faarax Master Lugabaas waad noo bixiseen mogtiin. Ku soco. Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi adigu markaan Sacuudiga xoogay waan la yar qabsaday, laakiin haddana mar haddaanan reerkiina la noolaanay baan isidhi iska tag, shaqadaa fudud aan ku geeyo. Hadduu nin fiican kuu yahay markaad aragto iska guurso. Marka waxaan ku idhi sawiradaada rabaa inaa iisoo dirtid.
Haye. Thank you haldhaa qurxay. Haye.
Anigu nin wadaado shiikha baan ahay. Sawiradaydana sawirna ma galo, waad iska kay arki doontaa. Anigu ilaan hadeer kuma guursanayo, waad iska kay arki doontaa. Lacagta intaa leeg baan kuu soo dirayaa, soo bax.
Isagii baa ku leh?
Haa.
Weligaana maad arkin?
Weligeyna maan arkin, laakiin ninkii magaciisa garanayaa, maxaan ku dhahdaa nin loo shaqeeya inuu yahay baan garanayaa. Ninkii shaqaday geeyey ee maaragtay nimanka kale u shaqeeyaan Soomaalida inuu yahay, gabdhaha Soomaalida khadaamadaha geeya oo shaqooyinka geeya weeyaan.
Haye.
Lacagtii buu markiiba ii soo diray, Cabdiqaadir, oo waan baxay. Inan buu ii soo diray, guriguu ii keenay. Wuxuu yidhi shaqo fudud baan ku geynayaa, haddaad raalli ka tahayna waan ku guursanayaa. Waa kaas. Intaasuu ii soo yidhi, telefoon iga soo yidhi, gurigaa sii geeya buu yidhi, gurigaa noo fadhiya. Ay Cabdiqaadir oo ninkii ii soo gala.
Haye.
Waaba nin odayoo weyn oo afkiisu intaas sekada horeba laga riday, ilkaba lahayn. Oo nin weyna.
Yaa.
Marka nin ilkala oo nin weyna oo aabahay ka weyn oo sekada ilkahaa sekadaas raba aan lahayn.
Adkaat.
Bilaa ilkaa.
Adkaa. Aan xitaa Islow kis hadhow ku siin karayna. Yaa. Waa gartay. Hablow, ninkaa ma guursan leydin bilaalkaha? Odayga xaalad u jeexjeexeen. Ku soco.
Waan booday, waan naxay, waxaan ku idhi ma adiga hebel? Markaasuu yidhi haa, waa aniga. Markaasaan ku idhi war balaayo ku guursatay, anigu kuma guursanaya, shaqaygii lacagtaadi waan kuu soo celinayaa.
Yaa.
Shaqa igee, shaqa igee baan ku, lacagtaadi waan kuu soo celinaya, anigu kuma guursanaya, balaayaha ku guursatay.
Waa khaldanta ugaasay. Ugaas miyaana khaldanayn? Ninkii dhammaay soo dhoofiyey. Qofka laguma naco ama ila kalaado ama ha fool xumaado. Ragga qurux ba laguma jeclaadee. Hablo ma guursan laydin? Waa guursan lahaa, waa oohinta. Ma guursadeen, waa qosolka. Imisa guursan lahaa odaygaas? Ku soco ugaasay.
Markaasaan ku idhi, markaasuu igu yidhi waad edab daran tahay. Intuu qol halkan soo jiiday Cabdiqaadir buu qolkii igu xidha, iska tegey.
Yaa.
Qol buu igu xidhay, uu iska tegey.
Adkaatay. Adkaatay. Waxaa masiibadan ku heshay. Oqoodii garadhi baa kugu dhacday. Waa gartay.
Mar allihii markuu qolkii igu xidhay baan is idhi malaha tii hore tani kuguma darsamaso.
Waan muraara dilaacay, waan ooyey, albaabka garaac, wax walba qabo, si walba yeel. Muddo 4 cishaa markaan ku xidhnay, Cabdiqaadir, oo nafti un igu jirto oo halkan biyo yar baa yaaleen, biyaha yar marba nafta saa ugu qabanayo, albaabkayga furay.
Ma 7 cisho aanad cunto cunin?
4 cisho aanan cunto afka ha saarin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaasuu igu yiri, ma i ogoshahay, ma i guursanaysaa naaya? Masaan ku haa, waan ku guursanayaa, ha igu xidhin albaabka, ha igu xidhin mar dambe, waan ku guursanayaa, waxaan cunanaysay sidaa jeceshahayna waan samaynayaa.
Guurkaas xalaal ma noqonaya qofka lagu qasbay? Yaa xalaal ma noqonaya? Waa gartay, waa ogolaatay.
Cabdiqaadir, waddo kale ima furnay, waxaan is idhi baahi baad u dhimanaysaa. Marka waxaan idhi waan ku ogolahay, albaabka ha igu xidhin, waan ku guursanayaa, wax allihi waxaad rabtidna waan kuu samaynayaa, cuntana isii, albaabkana ha igu xidhin, sidaan ha ii gelin. Waan bariyey, lugahan qabsaday.
Haya.
Waayahay buu yidhi, wuu soo orday, wuxuu u yeedhay nin sheekha. Ninkii markuu guriga la keenay meher baa dhab laygu siiyey. Meherkii marka dhab laygu siiyey baan ku uri shaqo fududna adiga igu yidhi waan ku geynayaa. Markaasuu igu yidhi shaqadii fududaydna gabadh buu telefoon u diray, gabadhii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi shaqadii gee fududayd halkaa gee, maxaan ku idhaahdaa, khamiistii jimcahana gurigaad ku soo rawacaysaa, iminka laga bilaabo ninkaagii baanahay, sidaa ula soco, iminkana gurigaad soo arkaysaa, shaqada lagu aad ku shaqaynaysaad soo arkaysaa, kadibna gabadhaasa ku soo celinaysaa.
Haya.
Waaye baan ku idhiyo Cabdiqaadirow, waan dhaqaaqay. Isla markii la meheriyey galabtaba wuu igu daray, gabadhii buu igu daray.
Haya.
Gabadhii markuu igu daray waxaa dhacday gurigii bay geysay, waxbay tustustay, waxbay tustustay, sida waxaan bay maxay baad qabanaysaa, sidan baad qabanaysaa, gabadh suuliga gashay baan iska dhigay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa. Mm, mm, mm. Ugaas.
Ma i maqashaa, Cabdiqaadir?
Haa, waa ku maqlaa, laakiin waxaa kaa dhex qaylinaya. Mm, mm, mm. Maxaa soo socota laba ma baxsanaysaa? Ilaahay ay baxsataa ogaaso, aamiin dhaha. Ninkaasi xaaduu toos ugu jeexjeexayaa be haddii gurigaas u tagtee. Ninka 4 cisho guri ku xidhay. Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gabadhii markii maad aragtay gabadhii markay cabaar waxay tustustay shaqadan shaqadan sidan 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 baad samaynaysaa. Gabadhii waan ka baxsaday, waan cararay. Markaa hortaa banaan baan u cararay, meel aliya meel aan cararaya ma jirto.
Mhm.
Waan baxsaday, waan cararay, waan cararay, waan cararay. Markaan gartay gabdho Soomaaliyeed ayaan gartay inay Soomaali yihiin, waan istaagay. Gabdhihii waxaan ku walaalay qisadaas ay ku dhacday saas ay haysata. Waxaad samaysaa iqariya keliya.
Haya.
Magaalada intaan ka tegayo gabdhihii baan habeenkii la seexday. Cabdiqaadir oo cidna aamini maayee alasaydii gabdhihii hor hurdaan haddana cararay.
Haya.
Riyaad baan tegey, waan baxay, Riyaad baan tegey. Halkii anoo jooga oo maxaan ku dhahdaa ayaan shaqaan raadsaday, shaqadii baan helay. Shaqadii markii la i geeyey aan maaragtay sidii kaga soo baxay sidii shaqadii baa la i geeyey. Shaqadii markii la i geeyey aan muddo shaqaysanayay ayuu telefoonkayga iga soo wacay.
Haya.
Waan ka qabta.
Mm.
Markaan ka qabtay, Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi naayaha waan ku qabaa horta oo nin salaamu calaykum ma odhan kartid, ninna lama sheekeysan kartid, waan ku xirayaa, sidan baan kugu sameynayaa, inuu yacni sidii rikaarto oo kale oo wax igu sameyn karayo oo maaragtay dee waa nin Sacuudiyaano Hadduu damco inuu wax igu sameeyo, wuu igu sameyn karaa.
Haye.
Waxaan ku idhi, aniga aabahayna imaad weydiisan, reerkaygana imaad weydiisan, cid aad weydiisatay ma jirto, laakiin iminka maxaad iga rabtaa, maxaad iga doonaysaa? Anigu gabar Soomaaliyeed walaashaayoo kalaanahay, maxaad iga rabtaa? Aan noolaado, ma aan noolaadaan kaa baryayaa. Soomaaliya nolol adag ku soo maray, waan dhibaataysanahay. Waxaan islahaa halkan markaad tegtid noloshaad way isbedeleysaa, halkanna ma adigiibaa maaragtay ii noqday mindi dhuun gashay.
Haye.
Waxaan kuu lacagtaadii baan kuu shaqaynayaa, hadeer bar baan hayaa, lacagtii aad igu keentay waan ku siinayaa, intaa in leega xoolo aad leedan iga kaa gasho ma rabo, laakiin noloshayda aan wato iska keydaa. Cabdiqaadir intaas oo sano ayuu i daba socdaa, halkaasaan joogaa, intaas oo sano i daba socdaa, lacagtii maalin kasta waan u diraa waxaan shaqeeyo.
Yaa.
Waxaan shaqeeyo maalin kastaan u diraa. Bil kasta.
Acuudu billah, meesha dowlad kama jirto miya? Waa gartay.
Lacagtan uu igu keenay baan diraa. Lacag aan mar hal mar wada bixin kara maaha. Bishii markay tahay inta aan anigu markaa aan cunayo bis ayaan kala haraa. Dhar kama iibsado, waxba kama iibsado. Halkaasuu leeyahay waan ku qabaa mar leeyahay, mar wuxuu leeyahay lacagtayda iisoo dir, iisoo dhammaystirnaya, bishan iisoo wada dir. Waxaan ku leeyahay walaal ma awoodo, waan shaqeeyaa, adaan kuu shaqaynayaa lacagtaadii. Lacagtii Cabdiqaadiroo saddex meelood hadeer laba meelood baan bixiyey.
Haye.
Hal meelaa waxa dhahay iminka intaana waan siinayaa. Markaa tiim adkaati waxaan leeyahay iisoo duceeya ninka inuu Ilaahay shartiisa.
Ninku ma Soomaali soo maaha?
Haa.
Dadka Sacuudiga jooga maxay u sheegi weyday?
Walahi Cabdiqaadir oo garan maayo. Waxay tiri hadeer lacagtiisi inba igu harsan, waan u shaqaynayaa, anaa diyaar waa, waan u xoogsadaa. Laakiin waxaan kaloo weydiinayaa bay tiri qabistiisaasi aniga aabbahay igamuu doonan, markasta waan ku qabaa buu leeyahay, imana qabo, mana aaminsani, hal habeenna niyadda igama gelin inuu i qabo.
Dee kuma qabo, kuma qabo, kuma qabo. Walaal kuma qabo. Miyuu qabaa ninkaas? Kuma qabo walaal, carar carar.
May. Ma qabo.
Ka carar walaal.
Walaal ii soo duceeya bay idinku tiri inantaasi in Ilaahay noloshan maaragtay. Iminka waxaan rabaa inaan xoogay lacag urursado oo xagga iyo maaragtay sii tahriibo oo Poland iyo xagga tago haddii wax iskugu hagaagaan. Anigu waxaan ku lacag ba ha siinin, wuu kari kartay, wuu ku dhibaateeyey, qasab buu meel kuugu haystay. Lacagtaada urursoo baxso. Waxay tiri ma baxsanayo lacagta hadda aan shaqaynayo maalin kasta, maaragtay waan ku qasbanay lacagtiisa inaan siiyo oo iga hadho. Waan shaqaysanaya, adduun waan u da'yarahay, xoogay nolosha baa iga soo xumaatay, weli gabadh yar baan ahay. Ha la ii soo duceeyo in Ilaahay maaragtay intaan joogo Sacuudiga aan ka baxayo in Ilaahay hawlahayga iyo muraadadayda uu iskugu kay hagaajiyo. Faatixada ii soo mara.
Aamiin.
Qisadeydana waan idinla wadaagay. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama ay haddeer xagga hoose fadhidaa iyadu way iiga sheekeyn kari wada Cabdiqaadir oo inantani markay saa u hadashay way ooyeysay, gabadh ay saaxiib yihiin oo ay wada joogaan ayay iiga soo sheekaysay. Marka iyadu way iiga sheekeyn kari weyday, gabadhii baa iiga sheekaysay, iyada iyo gabadhiina way nala joogaan, labadooduba way dhegeysanayaan. Marka wakaas qisadiina saasay ku soo dhamaatay. Inanteena loo duceeyey, Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay
Aamiin. Aamiin. U duceeya. Ha loo duceeyo.
iyadoo dhan.
Ugaasa.